Horta adduunyadu ma ahan dhaqaale. Dadaa aaminsan hadiyadaha lacag in lagugu soo rido, laakiin waxay aniga hadiyadda igu yaabka badneed oo aad aan uga helay waxay ahayd nin odaya waxaan u sameeyey baafin, caruur raadinayay, caruurtii helay. Ma shaqeeyo, wax ma haysto, waana aabba qalbi fiican. Hadiyadu wuxuu igu soo riday warqadda igu soo dhex qoray. Waxaa jira dad aan dadkooda u baafiyey helay aan igu soo noqona jiro oo dad ii sheegaan hebel maasha Allah qaraabaan nahay, qofkuu raadinayo wuu helay, igu soo laabanaa jiraan. Soomaalida qaar jisaara jiraan. Marka ayaga ku dhowda waxaa suuragal ah in markay familka heleen la yirahdo waran Cabdiciisa fidooda maana naqin haddaan is helnay. Horta dadka ugu badan ee ragga ah oo la raadinayo oo caruurtoodii amba xaasaskoodii raadinayaan waxay u badan yihiin kilinka shanaad ay u badan yihiin. Hablaha ugu badan marka la yiraahdo ayagana caruurta raadinayo ee caruurta ka tagana waqooyiga u badan yihiin. Ugu daraatan kaloo yaab badan waxaa waaye afraad waxaa soo gelaya khudbasarada. Inta gabar la nikaaxsaday muddadii hore bersamaadkii caruur ay dhashay la maqan ee la yiraahdo kadibna cunugii wacalaataa laleeyahay, ayadana leedahay wallahi wacal ma ahan, aabihiis waas nikaaxsanay laakiin cid lama ogeyn oo aan helnay ma cadna ma xisaabnaa. Khudbasirada waa shayga ugu xun ee saameynta ku yeelatay caruurta maanta, gabdhaha iyo wiilasha aabba la-aanta sheeganaya. Dadaa jirkooda ku tusinayaan si loo dhibaateeye, loo garaacay, nolosha ay soo mareen. Marka markaasoo kaleete waa ooynayay, waa ilmo baye, adigoo ooyey oo xanuunkii iyo wixii tiiraanyadii ka dhargay oo qalbiga adkaaday aa halkaan imaanaya. Ani waxaa igu xanuun badneyd Jijo oo ayadoo aabbihii hooyo leh, gabar qurux badan, dhowr jeer loo furo wacal baa tahay, caruurteeda dugsigii looga soo aaflagaadinayay, loo caynayay, meel walba laga faquuqay. Markaa baafinta u sameyna hooyadeed la helay, gabar eedadeed ay lumisay ayadoo yar oo 30 sano kadib ka waran hooyadeed heshay, aabaheed heshay, magacii magaca usan ahayn. Gabar iyo hooyadeed ayaa jiray daris ahaa. Gabadha hooyadeed ka adeegataa, mana taqaano, qudaaray ka gadataa, subax walbay u tagtaa, ayadaa korsataa, aabaheed wuu dhintay. Gabadhii markii baafintaan u sameeyey hooyadeed waaba islaanta qudaarta ay ka iibsata waayo, ilaan magaca saxan oo hooyadeed loomama sheegin. Social media aniga dhaqaalena uma soo gelin, sharaf iyo magacna uma soo gelin, ee waxaan u soo galay inaan ka macaasho dunia aakhira.
Aad uga faaidayso dadka duruufaysa. Cabdicasiis, aad baan kuugu mahad celinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal, meel kasta aad joogtaanba, waa Miro Shire. Fadlan haddaad page-ka ku cusub tahay soo follow garee, haddaad YouTube-kay ku cusub tahayna subscribe soo saar. Waxaa maanta nala jooga qof qaaliya, idinka hordhici maayo waa kuma qofka qaaliga.
Waa dhowahay, maasha Allah.
Waxaan ku faraxsanahay inaynu kulankan quruxda badan ee martiqaadka naga aqbasho. Waanu kaaga mahad celinaa waqtigaaga qaaliga. Cabdicasiis, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, kulley warbaahinta in badan baad kusoo jirtay.
Aad iyo aad.
Anigu waxaan ahay dadka kugu xidhan xagga Facebook.
Maasha Allah.
Marka waxaan rabaa inaad iiga faallooto, Cabdicasiisow, bal halkaad warbaahinta kasoo gashay adigu soo koobay.
Wallahi warbaahinta waxaan kusoo biiray berigii oo wadankan aysan ka jirin dowlad saas u awood badan, magaaladan ay kala xirnad, gudoomiye kooxeedyadan kasoo bilaabay. Waxaa tiimkii warbaahinta idaacadaha kasoo galay. Waxaa aada laygu xasuustaa oo muddo aad u badan aan kasoo shaqeeyay Radio Banaadir 2003dii, afartii, shantii, lixdii ilaa 17 sano aan ka shaqeynayay. Markii dambena waxaan usoo wareegay qaybtan telefishinadaan usoo wareegay. Waxaan ka shaqeeyey telefishinka Somali Cable oo muddo sanadaha aan la joogay oo aan xiriir kala duwan kasoo qabtay, shaqooyin kala duwan kasoo qabtay. Markii dambena aniga hadda si gooni u shaqeeyo, saxaafadda waa ku jiraa, laakiin social mediaha ayaan leeyahay media company. Intaasaan kusoo jira mediaha oo la leeyahay oo gaarka loo leeyahay kasoo shaqeynaya.
Goobo badan baad kasoo shaqaysay oo kala duwan, hadday tahay telefishino, arrimo bulsho kale, waxyaa badan baad Ha, wax badan baad soo qabatay.
idaacado, websiteyo, Jaraa'idyo.
Ma xasuusataa taariikhdii kuugu badnayd ama kuugu saameynta lahayd intaad ku jirtay warbaahinta ee aad Xoog u shaqaysaystaado waqtigaasa kugu activity badnaa ama halkaasaad ka shaqaynaysa?
Wallahi muddadii shaqada iigu badan aan qabanayay laba qayb ay ahayd. Waxaa jirta xilli aan ka shaqaynaya idaacadda Banaadir. Waxaa xasuustaa in magaalada ay kala xirantay oo qaybtii innaga aan ku shaqaynayna oo Radio Banaadir ay nimanka wadaadada la wareegeen. Shaqaalihii uu yaraaday, aniga iyo dad kooban, Ismaaciil Tifow, Xasan Laki, Faadimo Deeqo, tiim adig aan badnayn aan kusoo harnay. Shaqada in la qaybsaday gaartay. Waxaa suuragal ahayd inaan subaxii newska akhriyo, duhurka akhriyo, habeenkiina aan akhriyo, barnaamijyadan aniga aan qayb ka qaato, warkii aan wax ka soo saaro, saaxiibadayna maalin kale saas ay sameeyaan, oo maanta oo dhan la shaqaynayo, meel la aado ma lahan, cabsi way jirtaa. Dhankii dowladda mar haddaa xagga jirto ayagaa ka mid tahay. Nimanka aan la joogno wadaadadana haddii ay wejigaaga aada u fahmi waayaan basaasaa tahay, dhinac walba cabsiyaa ka jirtay. Waa kasoo gudubnay. Marxaladda ugu adkeyd aan ku shaqeeyay taasay ahayd. Riskiyo badan, hanjabaado badan, dhibaatooyin badan oo xilliga saxaafadda la kulmaya jiro, laakiin waxay ku xiran tahay qaab shaqeedkaaga. Laakiin mar kasta waxaan ku dadaali jiray laba shay: aniga inaan xadgudbin news ahaan, waxaan hubin inaan sheegin. Labadaas aad ugu dadaali jiray. Tan kale, ma samayn jirin buunbuunin, mana ahayn qof aragtidii social mediaha iyo banaanka fadhi kudarada laga arko. Hadda media waa aragtay, qofba qofuu taageeraa, amba in adeerkiis ha noqdo, amba siyaasad ahaan aragti ha ku noqdo, qofuu taageeraa, amba qabiilkiis ha noqdo.
Ama qabiilkiisa
Aniga taariikhda social mediaha amba mediaha taageeradeyda shakhsiyadeed waa jiraan dad taageersanahay, laakiin weligii ma muujin.
Weligaa muujin.
Waayo waxaa ogaay inay saaran tahay waajibtaas ka weyn oo ah mid saxaafadeed, waa ka taxadiri jiray. Waayo waxaa igu beerneed cabsida ah ilaali, yaan la ogaanin, yacni gudahaaga yaan la ogaanin. Waayo markaan maanta aniga aan laba qofood oo siyaasiya qof la safto ee aan social media ka taageero, berri haddii qofkii kale qalad uu galo, news aan ka sameeyo, adiga maxaa leedahay? Ninkan qofkan waa la dagaalsan yahay, waxaa uu sheegaya dhabeen waa xataa haddii run tahay. Marka waa ka foojignaan jiray, mana fiicna in la sameeyo.
Okay, Cabdicasiis oo maadaamaad Muqdisho inaad ku dhalatay, inaad kusoo barbaartay, inaad adaa sheegi doona, maadaamaad inta badan soo joogtay, cabsiyo badan iyo ma garanaysaa riskiyo badan ay ka dhaceen, adiga ma jirtaa xaalad kugu gadaansanayd oo macnaha cabsiyad oo marku soo wajahday?
Marar badan.
Haye.
Marar badan. Markaa magaalada ku shaqeynayso, magaalada qof news ka shaqeynaya waa taqaanaa. Warka aad sheegayso qolana way ku faraxsan tahay, qolana way dhibsanaysaa. Weliba news siyaasadan ka shaqey jira aniga, waa lagu hanjabaa, waa lagu laaluushaa, waa lagu waabinaa, waa lagu cabsiinaa, waa lagu cagajuglaynaa. Waxaan xasuustaa hadda ka hor anoo ka shaqeynaya idaacadda Banaadir, waxaan ugala yeeray warshadda caanaha madaxweyne Sheekh Shariif, xilligaas wuxuu ahay guddoomiyihii midowga maxaakiimta. Waan tagnay, markaan tagnay anagoo team aan tagnay, news aan ka sameeyey, qaabka newska aan u sameeyey dadaan jeclaysanin. Subaxi waa lay wacay, waxaa laygu yidhi newska aa sameyday midowga maxaakiimta aa ka sameyday waxaa aada uga carooday isbahaysiga la dagaalanka argagixisada, xubno ka tirsan oo waaweyn oo muhiim ah. Arrinta saameyn badan iguma yeelan. Galabkii maamulka waxaa amar laygu siiyey inaan aado Dayniile, shir jira aad u qabanaya Maxamed Khayre. Meesha markaan tegey waa dareemay tensionka Maxamed Khayre, staafkiisii, dhalinyarada la shaqeynaysa, waa la wada careysan yahay.
Haye.
Marka saxafiyiintii la socda waxay leeyihiin haddaa baxdo dadaa lagu daba dhigaa, waa lagu dilaa. Markaas shirka jira intuu socdana waa cabsanaayay. Marka dambe waa iscelin waay, Maxamed Khayre u sheegay, waxaana aniga wariye ahay, warkaas saasaan u deeyey, staafkaaga iyo dadka tiimku ah inay handadaan ma ahan. Wuu qoslay, nin oday oo khayaar u ahaa, wuxuu yidhi cid ku rabto ma lahan, cabsida iska dhaaf. Waxaana aada u baqanaa, mana baqan jirin marka hore tegi jirnay. Gaari ugu soo diray ilaa waxaa lay keenay jidka warshadaha.
Muqdisho.
Halkaas marka la keenay kadib aan taxi ka soo raacay. Marka cabsiyo badanaa iska jiraya markaa saxaafadii ku dhex jirto.
Wallaahi dee saxaafadu weliba way sii kala xag jiraan, saxaafadda Muqdisho marka kusii dhex jirto Aad bay cabsi badan tahay.
Waa very risk.
Cabdicasiis, weli ma ku fikirtay inaad noqoto siyaasi? Maadaama warbaahinta waxaa jira wariyaal badan oo warbaahinta kasoo shaqeeya aakhirka siyaasi isu bedela, adigu ma ku fikirtay inaad siyaasi noqoto?
Wallaahi waxaa jirta mar laysoo bandhigay inaan wasiir ka noqdo Galmudug oo qaab beel ahaan laygu sheegay, oo Dhaqankayga iyo qaar kamid dadka siyaasadda noogu jira ay dhaheen xilkaasaa kula jeclaanay matal. Waa diiday, sababtoo ah markaasna diyaar u ahayn siyaasadda inaan galo. Marxaladda siyaasadda maanta ay ku shaqaysan waan la socday, waa iska diiday. Arrimo badan daraaddood aan u diiday.
Cabdicasiiso, ma jirta maadaamaad warbaahinta kasoo shaqaysay in badan, iminkana aad warbaahinta ka madax bannaan tahay, caqabad kaa keentay warbaahinta oo adigu maanta maadaama institution tahay oo aad keligaa institution dhan haysato, branchyadaada iyo ma garanaysaa waxaagoo dhan lala socdo, ma jirta caqabad aad uga soo baxday warbaahintii oo ku kaliftay institutionka inaad samaystaan?
Saxafiyiinta dhan haysataa caqabadan waan uga faa'iideynaa. Horta rag badan oo hadda waxaa arkaya Facebookda kusoo qoraya intaan kadib media gaar loo leeyahay kama shaqayn karno, pagekaasaan leeyahay, waxaan leeyahay soo hoobta. Saxafiyiin waaweyn ku jiraan oo ila yaabaya markaa saxaafadda aniga aan ka baxayay oo shaqada telefishinka aan joojinayo. Meediyaha Soomaalida ee maanta jiro iyo social mediaha aan leenahay waxba isma dhaamaan, waxaana la aamin ogyahay social media. Sababtan kuu sheegaa, aniga markaan page leeyahay oo aan saxafi shaqadiisa yaqaano, sharafkayga aan ilaashanaa, newskana sida saxda aan u daynaa. Laakiin telefishinka ninka iskale waa siyaasi, waa danley, waa business. News television lagu kalsoonaan karo oo Soomaali ah maanta waa yaryahay. Waayo warka $300 laga rabaa, news lacag lagu soo qaatay saa u samaynaysa waa taqaanaa, gabay camal u sameynee amaan ah. Reer Xamarka waxay dhahaan amaan amaan isoo duub, canjal amaana camal u sameynee. Xaqiiqda ma sheegi kartid, waa laaluushan tahay. Haddii qofka xadgudbay iyo haddii lagu xadgudbay ma ka hadli kartid. Waddankan waxaa ka jira shirkado waaweyn, hadday qalad sameeyaan iyo hadday sameeyaan waa la amaanaa. Waxaa jira shakhsiyad waaweyn la sharfo, waa la amaanaa. Ninka telefishinka bidaacadda iskale dadka qabiilka ehelka ah wax lagama sheegi karo. Marka intii aad noqon lahayd qof lagu shaqaysto, sharafkiisa, karaamadiisa, dadnimadiisa lagana macaasho, mushaarka la siiyo saxafiyiintana aaday u bahdilan tahay. Waxaa fiican qofku inuu Ilaahay aamino, gooni u shaqaysto. Tusaale, aniga xarumaha aan ka shaqayn jiray oo maanta aan ka shaqayn jiray, YouTube-kooda iyo keyga maanta keygaa subscribe badan, keygaa daawasho badan, dhaqaalaha dilada keygaa dhaqaalo badan. Muxuu ku gaaray? Anaa ilaashaday. Laakiin kaas ninka iska leh isagaa siyaasaddiisa iska leh, wariyaasha iyo tafatirka loo sameynayo ma ilaalin karaanoo ninkaa dan uu leeyahay. Inta lagu soo waca waxaa lagu leeyahay hebel hebel ma taqaannaa? Maya, ujeed badanaan ka leenahay ama mashruuc hebel uu siiyey, waxaas waxaas geli. Marka social mediaha marka horeba telefishinnadan Soomaalida ah international ma ahayn. Marka wariyaha caanka ah page-kiisa iyo telefishinka page-kiisa waxba isma dhaamaan. Weliba waxaa xogtiisa lagu kalsoonaan karaa wariyaha gaarka ah xogtiisa. Sida maanta ma jirto, waa aragteen. Maanta adiga goorma kugu dambaysa idaacadda aad sheegta dhegeysato?
Wallahi muddo dheer.
Gurigaaga markaa joogto telefishin daawataa oo news ah?
Mayma daawa.
Haddii u baa telefishinka waxaad Facebookisa daawataa ama telefishinka jecesha YouTube-kiisa tegeysaa ama Facebookiisa. Marka Facebookeena iyo YouTube-keena kuwii la challenge garaynaya weliba waa ka saameyn badannahay. Waxaan la hadlaya amba aan ka hadlaya laakiin waa wariyaha xirfadlaha ah aan ka hadlaa, ma ka hadlaya kuwa idaacadaha iska dhex fadhiya wax loo qoro.
Cabdicasiisow, waa mahadsan tahay. Maadaamaad maanta institutionkii aad adigu soo kasoo ma garanaysaa ee kasoo baxday warbaahintii, aad institution aad u madax bannaan tahay aad haysato, bal qaabkaad u aasaastay iyo go'aan adeyg adigoo dhalinyarada uga faa'iideynaya.
Aniga maalinta shaqada telefishinka ka tegayay anuu mushaar fiican qaadanayo, caqabado badan ay jireen, ma rabin inaan ka hadlo. Ani meel haddaan ka shaqeeyo oo mar aan soo maro meeshaas, dadka kala shaqeeyan waa ehelkayga, waa saaxiibaday, cisho meel naqanay. Laakiin waxaa amar laygu siiyey inaan social media joojiyo, inaan Facebook joojiyo, inaan YouTube joojiyo, inaan telefishinka oo keliya aan ku ekaado. Waxyaabihii aan ku dhahay ninka maamulka, maamul fiicana jira, laakiin waxyaabihii aan ku dhahay ninka milkiilaha waxaa ka mid ah, waxaan ku iri aniga markii aan 8deeda saac shaqeeyo kadib haddaan suuqa Xamarweyne qara ku iibiyo xitaa maxaa igaga baahan tahay? Iyo maya intaa ka shaqeynaysaa. Tusaale, hinaasana wuu jiray, waxaa la dhibsaday in mararka qaar warbixinada gaarka aniga aan u leeyahay humanitarianka ah ay ka saameyn iyo daawasho bataan kuwa telefishinka ka baxaya. Programmada aan qaban jiray adaa loo daawo jiray, ilaa marka dambe telefishinka amba xarumaha aan ka shaqeynayay aan go'aansaday inaan joojiyo. Media companyga aan samaystay wallahi dhaqaale kama fiirin, ee waxaan ka fiiriyey inaan dadka caawiyo. Ana waxaan isleeyahay meesha aan ka liibaana hal meel waayo, mar walba niyaddeeda kusoo dhacdaa. Shaqada telefishinka marka ka tagayay Ramadaan ayadoo soo dhow yahay ay ahayd, kadib Ramadaan kadib aan ka tegey. Ramadaankaas waxaan sameeyey lacag $50,000 ku dhow aruuriyey. Lacagta aan aruuriyey, dhalinyara i caawinaysay, ila shaqeynaysay, waxay dhowr jeer iisoo jeediyeen in lacagtaas 50,000 20,000 oo kamid aan qaadan karo. Qaar waxay dhahan 10,000 aan qaadan kartaa. Waxaan u sheegay telefishinkaas ka dhaafayo, sababtoo ah lacag kugu filan maysatid, adaa aruuriye, ujuuraa kulada. Culamaa udiin aa weydiiyo, waxay dhahan boqolkiiba intaasaa leedahay. Waxaan isku yiri, Cabdicasiis, lacagtan aan aruurisay, hooyo Yurub joogto oo baraf ku shaqaysay, aaba Afrika joogo, nin odaya oo train Maraykan ku wado, dad dhiidkood waaye. Intaa percentage 20% agoosan leed ama 10% intaa tobankaas haddaan leedahay, xitaa intaa sadaqaysan lahayd waaye, waa intaa adiga ku darsan lahayd. Lacagtu waa bixiyey, agoon dhar loogu gaday iyo dad masaakiin la afurinayay aan kala qaybinay. Ramadaanka markuu dhammaaday waa meesha aan ka liibaanay. Telefishinkan aan iska dhaafay, social mediahayga bishaas waxaan ka sameeyey $200. Qof xaruur leh, guri degan, waalid leh oo $200 lacaga helay ee shaqadan ka tegay waa dareemi kartaa. Ilaahay wuxuu igu ogyahay bishaas lacagta kirada ah, lacag aan ii taalay oo ii hartay aan ku bixiyey. Nolosheedu way kaafi weyday, meelo kale waxay ka soo galgaleen. 2 bil kadib saddex jibaar lacagta aan ka qaadanaya telefishinka aan sameynayay, anoo telefishinka iska dhaafay, social media aan ka sameynayay, anoo qof caynin, qof dhibaataynin, dadkuna ii ducaynayaan. Barnaamijka Ilintiran kadib hadala bilaabay, wuu iisii qarxay, dadkana waa caawiyey. Marka waxaan ku fikiray barnaamijyadeeda dhanba inaan ka dhigo kuwa qalbiga biniaadamka caawin karo. Barnaamij aan wax laga faa'iideyn channelkayga ma ka baxo. Waxaa ka baxa Dhibanaha Qarsoon oo aragtay in qof qaliin lagu sameeyey amba lagu caawiyey amba guri loogu dhisay amba dhaqaale loogu aruuriyey. Waxaa ka baxo Haasaawaha Toosan oo gabdho inta xitaa uur loo yeelay wacal ah lagu inkiray, tala aan siinay markii arrintii family ay galeen, ninkii garti aan galnay oo la ogolaado, qaarkood Maraykanka ay joogaan oo muuqaaladooda maanta carruur dhalan, qaarkood aan lagu sameeyey, iyo gabdho kale oo isdil rabay oo aan tala siinay, kuwa nolosha dhan iska dhaafay oo aan fursad siinay. Barnaamijka Haasaawaha Toosan muddo dhexuu gaabka laakad waa soo celinay. Waxaa jira barnaamijka Ilintir oo aad taqaano, oo barnaamij caan oo famous ah. Waxaa jira barnaamijka Bandhiga Baraha Bulshada oo aan kaga hadalno dhacdooyinka ugu waaweyn baraha bulshada. Waxaa jira barnaamijka Ducada Qalbiga oo qofka asigoo ogeyn lacag looga farxiyo. Qofkii ogeyn oo kaa finay 1000 shilin amba 2000 amba 5000, aan waxaan siinaa lacag $1000 gaarayso, 500 gaarayso, si qofkii uu qalbi ahaan uu u fiicnaado. Barnaamijyadaas oo dhan waxaan ugu talagalnay inay noqdaan site wax fiican laga faa'iidayo. Hal barnaamijaa jira oo la Real Show. Real Show waxaan kusoo qaataa iska baashaal baashaal, challenge, mana badnaba. Inta kale ee channelkayga ka baxayso waa barnaamijyo aan is leeyahay waxaa u hibeysay shacabka Soomaaliyeed.
Tiro ahaan iyo guud ahaan marka isku geyso, imise barnaamij baa ka baxa YouTube-kaaga iyo page-kaaga?
Wallahi ilaa iyo toddoba barnaamijaa ka baxday.
Toddobada barnaamijna waxay ka hadlayaan bini aadamka.
Hal barnaamij oo iska baashaal baashaala mooye, inta kaleete dadkan garab ku siinaa.
Cabdiciisow, barnaamijka Ilintir waa barnaamijka ugu saameynta badan barnaamijyadaad samayso. Barnaamijka waa barnaamij marna farxad leh, marna murugo leh, marna magaraysa qof kastoo qalbi leh oo bini aadana Uu dareemayo.
Always sad. Mar kasta muruguu leeyahay.
Ha, marka Cabdiciisow, barnaamijka Ilintir markaad sameynaysay, kulley sabab baa kaliftay. Bal sababtii kuu kaliftay inaad barnaamijkaa samayso iyo ciddii kugu dhiirigelisay?
Horta barnaamijka Ilintir magacaas anaa bixiyey, laakiin barnaamijku waa baafin. Social media magac la bixinayo, magac unique ah oo yar aa loo baahan yahay. Waxaan ka fikiray marka positiveka inaan qaato ilin oo qofkii oo ilmeynaya ah iyo markuu farxo laga tirayo. Waa isku darnay, waxaan ka dhignay Ilintir, magac yar oo unique ah. Waxaa mahadsan Ilaahay nagu aadiyey, kadibna wuu noo gadmay. Ilintir ujeedka aan u sameeyey waxay ahayd, waxaan arkay baahida jirto, sababo kalena way jiraan, laakiin baahida jirtaan arkay. Gabaraan ka duubay muuqaal baafina. Gabadhii markaa muuqaalkeeda deeyey oo dadkeedii ay heshay, magaaladu dhan ay soo wacday: "Aabbaa iga maqan, wacalaa tahaa," lay dhahaa. Gabdho badan oo dhibaataysan, wiilal ooynaya, guur beelay. Wixii markaan arkay waxaan go'aansaday barnaamijka markaas Ilintir lama dhahin, inaan barnaamijka Ilintir u bixiyo aana wado. Waxyaabaha kale aan ku sheegay waxaa kamid ah wiilaan saaxiibo nahay aa gabar ka luntay.
Ka luntay.
Gabar askari laa ka luntay. Xaaskiisii oo gabadh dhashay waa dhalaysay, isbitaalka marka la geeyey, inta dhakhtar ku jirtay aa gabadh dhuntay. Naxdin, gabadhi waxay taallaa isbitaal, inantiisina waa luntay.
Way luntay.
Gabadhii aan raadina marka.
Waa taqaanaa microphone, waxaa la raadinaya heble hebel, habeenkii o dhan raadinayno. Isaga mar wuu ooyaa, mar wuu cabaadaa, mar wuu calaacalaa. Gabadhii waxaan raadinaynay 3 days, idaacaddan taga, idaacaddan taga, idaacaddan taga. Waxaa ogaaday xanuunka uu leeyahay markuu qofkaa maqanya, baahida jirto. Kadib dadkii u baahan iyo xanuunada jiro iyo qalbiyada Soomaaliyeed iyo Soomaalida kale irdhowda waxay u baahan tahay. Waxaan go'aansaday inaan sameeyo geedkii baadida. Baadiyaha marka la joogo, wuxuu dhihi jiray waxaa jira geed baadida lagu xiro. Geedkaas wixii dhumayna waa la keenaa, qof wax ka maqan yihin way yimaadaan. Marka Facebook pagekeyga geedka baadida oo hadda baadidan ku xirnaa.
Cabdicasiisow, barnaamijka Ilintir dad badan ayaa dareenaan markiis celin waayaan oohintii ilmada qarsan waayaan, waayo qofku qalbigu kooya gudaha, ilmaduna waxay ka timaadaa qalbiga.
Sax waay.
Maadaama mar kasta oo qof ku yimaado ay dhibaato kastaa dhibaatadii kasii culus tahay, oo qofkii markuu dhibaatadiisii ka sheekaynayo uu ooyo, qof kastoo biniaadan iyo calool ahaan iyo uur ahaanba uu damqanaya.
Sax waay.
Bal ma jirtaa, inkastoo aan is odhan karo qalbi adeeg baad ka qaaday, ma jirtaa inay qof kastaa saameeyo?
Yani Ma oydaa soo daawali.
Ma jirta macnaha qofkii markaad wareysato, aad wareysigii ka qaado, aad barnaamijka guda wado, inaad barnaamijka hakiso iyo inaad barnaamijka sii wado iyo inaad magaranaysaa qofkii dhibaatadii jiray intaad la dareento Aada la xanuunsato, balse qofkiibaa kuugu saameyn badnaa barnaamijyada diyaarisay ee kugu xanuunka badnaa?
la xanuunsado. Horta Soomaalidu waxay arkaan muuqaalka oo keliya. Qofka maba ooyaba markuu halkan yimaado, laakiin kow markaan sheekaysanayno oo kaamirada aysan jirin oo labadeena aan nahay, waa baroor bagnay, waa soo oynay. Sabab qofka inta ku yimaado oo kula fadhiisto oo wuxuu kuu sheegaa xanuunadiisa, waxyaaba aan social media laga sheegi karin oo qarinaya xitaa uu kuu sheegaa. Dadaa jirkooda ku tusinayaan si loo dhibaateeye, loo garaacay, nolosha ay soo mareen. Marka markaasoo kaleete waa ooynayay, waa ilmo bagye. Adigoo ooyey oo xanuunkii iyo wixii tiiraanyadii ka dhargay oo qalbiga adkaaday aa halkaan imaanaya. Qofka ha ooye, laakiin adiga dhibkii an waa ogahay dhibka. Marka waxaan ku qasbanahay inaan aniga ooye maahane inaan dhibka idin dareensiiyo idinkane. Waa taas. Aniga waxaa igu xanuun badneyd Jijo oo ayadoo aabbihii hooyo leh, gabar qurux badan, dhowr jeer loo furo, wacel baa tahay. Caruurteeda dugsigii looga soo aaflagaadinayay, loo caynayay, meel walba laga faquuqay. Markaa baafinta u sameyna, hooyadeed la helay, gabar eedadeed ay lumisay ayadoo yar oo 30 sano kadib ka waran hooyadeed heshay, aabaheed heshay, magacii magaca usan ahayn, hooyada Maraykanka degan tahay, hadda rajo iyo mustaqbal iyo nolol leh, oo maanta ay suuragal tahay rag fara badan inay xodxodanayaan, shalna ay uga tagayeen, wacal baa tahay. Waxaana igu yaab badneyd oo aan la yaabay gabar iyo hooyadeed ayaa jiray daris ahaa. Gabadha hooyadeed ka adeegataa, mana taqaano, qudaaray ka gadataa, subax walbay u tagtaa, ayadaa korsataa, aabaheed wuu dhintay. Gabadhii markii baafintaan u sameeyey, hooyadeed waaba islaanta qudaarta ay ka iibsata waayo, ilaan magaca saxan oo hooyadeed loomama sheegin. Gabadhii waa aamin weydo, see hooyaday ku noqotay? Ayadii markii loo tagay waxay tihi, maxaa ayadaa shala ku dayacdee, soo shala kuma xoorin, soo shala kuma tuurin. Gabadhii waa siisan weyday, ayadii waa taqaanaaba.
Way ogeed ayadii.
Ha Intee la degan yahay? Hal xaafadaa la wada degan yahay.
Marka Ayadii hooyadii maan isgaranay?
hal meher waa laga wada adeegtaa. Way garanaysaa iyada hooyada, ee ayada danba kama lahaba, laakiin hooyadu ayada ma arkin ee weydin lahayd. Marka xanuuno noocaas oo badana jiraan, taas ay ugu yaab badneed aniga, oo ay tiri hooyaday waa ka adeegi jiray daris aniga. Ka waran dhowr sanay ka adeeganaysa hooyadeed.
Cabdicasiisow, maadaama waxaasoo barnaamij iyo waxaasoo ilina iyo waxaasoo caluulyo iyo waxaasoo walbahaara mar kasta qofba qofku ka daranyay uu kula fadhiisto, ma ka qaaday calooladayg oo sheekaba sheekaday ka saameyn badan tahay mooyaane sheekooyinka iska dhexe normalka, ma ka qaaday calooladayg oo ma odhan karaa maanta Cabdicasiis haddii wax kastoo dunida ka dhaco loola yimaado ma aha qof ma garanaysaa damqanayo oo qof calool adkaysta, macnaha adkaaday?
Maya, ma aha. Fiiri, marka nursing-ga la baranayo amba surgeryga la baranayo, marka jaamacadda aad ka soo baxday aad cusub tahay, ee aad dugsi sare ka baxday cusub tahay, ee aad danaynayso maadadii, maalmaha kow dhiigga ku dawaqmee, waa oynay, waa xanuunsanee, laakiin marka dambe waxaa gaaraysaa qaliinkoo socda inaad rooti cunto.
Inaad roodhi cunto.
Ha, qalbigaaga xoogaa waa la qabsanay waa la qabsanay, ha.
Aad iyo aad. Qalbi ahaan isu bedelaysa.
Laakiin wallahi mar kasto waxaa jiro Mawduucyo markaan duubo habeenkii aan ka seexan waayo aa jiro, intaan soo dayn habeenkii aan la murugoodo. Ya aniga marka farxadda ay timaadana aan siisan waayo. Maanta ugu dambeysa waxaan hadiyado waayo, gabar ay timid, hadiyada ay keentay maanta ugu dambeysa waa hadiyado, soo ma jeedid? Farxad waayo.
Maasha Allah.
Maanta ugu dambeysa saacado ka hor. Ya marka aniga muhiimadda igu weyn qofka biniaadamka inuu dadkiisa helo waayo. I don't care wax kaloo dan ka leeyahay malaha.
Cabdicasiisow, sanadkan gudihiisa waxaad heshay abaalmarino aad u fara badan. Waxaad noqotay qofka Soomaali ugu wanaagsan, ama hadday dadnimo noqoto, waayo waxaad heshay abaalmarintii Soomaalida shaqsiga ugu wanaagsan. Bal saddexdaa abaalmarinaad heshay adigoo faaladoodu dhiibanayay, sida kugu kala farxad badnaayeen nala wadaag.
Wallaahi horta Amiroy, aniga qofka Soomaali ugu fiican ma ihi, laakiin waxaan helay fursad dadkii aan ku caawiyo. Go'aanaan qaatay. Waxaan aaminsanahay rag Soomaaliyeed iyo hablo Soomaaliyeed uga fiican inay jiraan. Sanadkan, sanadkii hore hadiyad waa helay, biladaa helay. Sanad kasii horeyna bilad waa helay, waa guuleystay. Laakiin sanadkan wuxuu uga duwanaa sanadkan ani social media ku shaqeeyaa. Abaalmarintii ugu horreeyday abaalmarintaan ahayd oo Somali Award oo Night Award, waxay ii aqoonsadeen inaan noqday best social media influencer of the year. Waa qofka ugu fiicnaa social media Soomaalida.
Aad iyo aad.
Kolley waa dhiirigelin waay. Waxaa jirta isla sanadka gudihiisa waxaa la qiimeeyey Somali Magazine 100-ka qof ee Soomaalida ugu saameynta badan, safka hore uga jiray, waa laygu soo diray. Weliba waxaa laygu siiyey inaan ahay journalist fiican, wariye. Way kala duwanaayeen keliya, laakiin markaan aniga oo social mediahiina saameyn ku leh, aniga oo ah wariye wanaagsan, lay gartay inaan noqday 100-ka qofood. Tan Somali Award habeen hore ahayd, waxaa waaye the person of the year, person of the year, qofka ugu wanaagsanaay ayaga ay garteen. Waan uga mahad celinayaa. Kolley dhiirigelin waaye. Soomaalida waxaa ugu wanaagsan ee qofka la dhaho waa mahadsanid waaye. Ma aha inaan isdhiganaayo oo aan dhahayo social media meesha hartaa ka gaartay. Social media aniga dhaqaalena uma soo gelin, sharaf iyo magacna uma soo gelin, ee waxaan u soo galay inaan ka macaasho dunia aakhira.
Aad uga faa'iidayso dadka duruufaysa. Cabdicasiisow, aad baan kuugu mahad celinaynaa.
Waa mahadsan tahay.
Su-aalihiina ugu dambeeyay waan kusii saqaynaa, maadaama su-aalaha aad kuugu badiyay maanta.
Dhib ma lahan.
Cabdicasiisow, kulle wax lagu keenay hadiyadaha fara badan. Hadiyaduna way kala saameyn badan yihiin. Qofkii aad shalay la murugoonaysay oo maanta faraxsan oo kugu soo noqday oo jawi farxadeed ku jirtaan oo bunka wada cabaysaan, markuu kuu keeno wax farxad laad ku farxaysaa. Hadiyadaha lagu keenay tiibaa kuugu saameyn badnayd oo aad aad uga heshay?
Oo i taabatay.
Ha, hadiyadahan uga qaalisanay.
Waa sheegay horena u sheegay. Horta adduunyadu ma ahan dhaqaale. Dadaa aaminsan hadiyadaha lacag in lagugu soo rido, laakiin waxay aniga hadiyadda igu yaabka badneed oo aad aan uga helay waxay ahayd nin odaya waxaan u sameeyey baafin, caruur raadinayay, caruurtii helay. Ma shaqeeyo, wax ma haysto, waana aabba qalbi fiican. Hadiyadu wuxuu igu soo riday warqadda igu soo dhex qoray. Wuxuu kusoo qoray marka warqadda dhexda ku jirto: wax walbo waa iga istaaheshaa, laakiin aniga hadiyadda kuu soo qoraayo saaki ma quraacan. Caruurteydii magaalo fogaan lagaga sheegay, abtiyaal ahaayo, laakiin aniga wallahi inana quraacanin. Hadiyaddan waxaan kugu keenay anuu kasoo lugeeyey degmo laba degmo u jirta degmada aad degan tahay, inaan waa mahadsan tahay ku dhaho. Wallahi waa ilmeeyey. Ani hadiyadaha ma furo. Waxaan u furin qofa hadiyadda wuxuu soo gelin lahaa barfuun qaali ah, ya qofa wuxuu soo gelin lahaa laba xabo oo tufaax ah, qofa wuxuu soo gelin lahaa. Haddii marka la furo, qof walba wuxuu isleeyahay wax badan soo geli, mana haysto qofka wixii. Marka hadiyad kasta way qiimo badan tahay, laakiin hadiyadaas aad ii taabatay.
Hadiyadaasaa kugu qaalisan.
Saameyn badan igu sameysaa. Waxaan dareemay qalbi wanaagiis. Waxaa jira dad aan dadkooda u baafiyey helay aan igu soo noqona jiro, oo dad ii sheegaan hebel maasha Allah qaraabaan nahay, qofkuu raadinaya wuu helay, igu soo laabana jiraan. Soomaalida qaar jisaara jiraan. Marka ayaga ku dhowd waxaa suuragal ah in markay familka heleen la yirahdo waran Cabdiciisa fidooda maana naqin haddaan is helnay. Marka in duruufo haystaan laga yaabaa.
Cabdicasiisow, dadkaad baafinta u samaysaa kulli waa Soomaalida kala luntay. Soomaaliduna dee qoloba meel bay degan tahay oo joogtaa. Markaa dadkaad baafinta u samayso badanka, waayo qofku waa inaad ogaato Soomaali ahaan qabiilku ka yahay, waa inaad tixraac badan ku samayso. Deegaamadee bay u badan yihiin ama se beelahee bay u badan yihiin?
Wallaahi Ma beeleynin, waa deegaaninaynaa. Horta dadka ugu badan ee ragga ah oo la raadinayo oo caruurtoodii amba xaasaskoodii raadinayaan waxay u badan yihiin kilinka shanaad ay u badan yihiin. Hablaha ugu badan marka la yiraahdo ayagana caruurta raadinayo ee caruurta ka tagana waqooyiga u badan yihiin.
Waqooyiga Kililka Shanaad iyo Soomaaliya unbaa isbaafinaysa.
Waayo waa dad deegaan ahaan kala fogaa, magaalada Muqdisho iyo ay midaysay amba shaqo iyo ciidan ay midaysay, kadibna dagaalada markay dhaceen kala tageen. Inkastoo ay jiraan oo ay soo saddexeeyaan ragga ciidanka ahaa oo ciidan ahaan amba gobolada waqooyi loo geeyey amba gobolada dhexe loo geeyey ama meelo kale loo geeyey, Baay iyo Bakool, dhibaatada markii ay dhacday kasoo cararay halkaas ee caruurta kasoo tagay oo jiraan ayagana.
Wallahi horta caruurtu markastaba dembi ma leh, sababtu tahay dee waalidkii dhalay unbaa, ma garanaysaa.
Waxaan kugu daraa tan kaloo yaab badan waxaa waaye, afraad waxaa soo gelaya khudbasirada. Inta gabar la nikaaxsaday muddadii hore bersamaadkii caruur ay dhashay la maqan ee la yiraahdo kadibna cunugii wacalaataa laleeyahay, ayadana leedahay wallahi wacal ma ahan, aabihiis waas nikaaxsanay, laakiin cidi lama ogeyn oo aan helnay ma cadna ma xisaabnaa. Khudbasirada waa shayga ugu xun ee saameynta ku yeelatay caruurta maanta, gabdhaha iyo wiilasha aabba la-aanta sheeganaya.
Marka waa qodbasiru waa meher aan la ogeyn.
Meer xaditaanka.
Marka meherka markay carruurta ku dhashaana labadooda shaqsi unba og, ninkiiyo gabadha.
Dhibkii waxaa ku dhacaa cunuga ku dhacaa. Hooyadu waxay leedahay aabahaaga hebelaa la yidhahdaa, qabiil hebel u ahaa, raadi. Aabihii waxaa suuragal inuu xaas kale qabo ka qarinayo. Dhibka ugu badan taas waa.
Bismillah, waa subxaanaka yaa cadiim. Cabdicasiis, waxaan kaaga mahad celinaa waqtiga qaaliga aad noo hortay iyo sidoo kale sida wanaagsan ee aad noogu warantay, aad waxyaaba badan noogu bayaanisay.
Waa mahadsantahay.
Aad maxay tahay bulshada waxyaaba badan oo ay sugayeen, oo hadday tahay shaqo, hadday tahay in bulshada la caawiyo, loo hagar baxo, wax badan lagaa faa'iideeyo.
Thank you.
Cabdicasiisow, asxaabtayda, asxaabtaada.
Social media asxaabtaada iyo asxaabteeda midaan leeyahay. Waxaan dhihi lahaa hadda adiga muuqaalada waa positive, positivenimada muhiim ku ah. Ayagana inay dhiirigeliyaan dadka wanaagga iyo waxyaabaha quruxda badan u sameynayo, inay dhiirigeliyaan oo qabiil iyo dadka ishaysta iyo aflagaadada iyo aysan aadin, oo ay ku subscribe gareeyaan, dareemaan inaad tahay qof bulshada wax kusoo kordhi karo. Intaasaan dhihi lahaa asxaabtaada.
Cabdicasiis, waa mahadsan tahay. Hadalkaaga waxaan ka dareemay in dumarkana fursado badan la siiyo oo dhiirigelin badan la siiyo.
Siiha.
Aad baad u mahadsan tahay waqtiga qaaliga ee muhiimka aad ma garanaysaa noo soo hortay. Maanta waxaan ku sugnaa xafiiskaagii aad igu marti qaaday. Intaasaan wax loo dhigabaanay jirin. Waan kaaga mahad celinayaa. Waa mahadsan tahay.
Thank you.
Waxaan ku leeyahay dhiirigelintaada iyo saad bulshada u caawinayso iyo waa laga yaabaa inan baanoo laftirkeygu hadduu gaabis u galo inuu ku dhiirigelin karo imika oo aad xiga sii faa'iidayso. Marka halkaa ka sii wad.
Thank you.
Sanadka dambena insha Allah aan isugu nimaadno ilaa miiskaasoo buuxa hadiyada darti meelaad wanaag kala dhigtay adigoo waaya.
Waan ku faraxsanahay inaad noo timaado oo aad stuudiyaha noogu timaado, xarunta dhexe, stuudiyaha xarunta ugu weyn waay Muqdisho.
Maasha Allah.
Marka kolley adigana dad badan kusoo wici doona ku dhahay Cabdicasiis dab aragtay baafina u baahanay noo gee baranji noqo.
Waa wixii muhiima waa kula soo xidhiidhsan.
Baranji noqo.
Ah, waa sax.
Waa mahadsan tahay.
Waa qayb ka mid ah. Aad baa mahadsantahay.
Thank you.
Guud ahaanba barnaamijkii intaas buu naga ahaa. Waad ku mahadsan tahay sidaad noo daawatay. Haddaad nagu cusub tahay mar kale nagu soo bir. Asalaamu calaykum.